Shirkan waxaa lagu ahmiyadda lagu saarayaa in kor loogu qaado maalgashiga waddanka. Safiirada iyo marti sharafta kale ee nooga timi dhammaan waddamada adduunka oo ka kala yimi ilaa 23 waddan, waxaan idinku soo dhoweynayaa shirka maalgashiga oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha oo kaashanaysa Wasaaradda Madaxtooyada. Shirkani wuxuu ku salaysan yahay aragti ka timi madaxweynaha, waxaananu wasaarad ahaan ku darnay qorshaha. Waxay ahayd inuu hore u qabsoomo, laakiin shaqooyin badan iyo wakhtiga ayaa wakhtigan soo gaadhsiiyey. Shirkan oo aragtidaa ka bilaabmay waxaa loo aasaasay team isku jira oo Wasaaradda Madaxtooyada iyo Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ka socda. Waxaanu qornay qorshihiisii, waxaanu la xidhiidhnay waddamada jaarka, wufuudda ka imanaysa iyo maalgashatada. Waxaa iminka halkan ku sugan ilaa 80 maalgashade oo tigidh u soo goostay shirkan. Shirkan waxaa lagu ahmiyadda lagu saarayaa in kor loogu qaado maalgashiga waddanka. Waxaanu ka kooban yahay saddex qorshe. 2 cishuu soconayaa. Maanta waa furitaan. Waxaa jiraya ina panel discussions la galo oo showcase la sameeyo, la tuso dadka maalgashiga ka hirgalay waddanka. Panel discussionska waxaa raacaya markaa cilmi baadhisyo ay noo soo diyaariyeen jaamacaduhu oo iyagana lagu soo bandhigi doono halkan oo muujinaya fursadaha maalgashi ee waddanka ka jira. Intaa waxaa ku xiga markaa inay investor session la galo. Maalinta labaad kulamaa la yeelan doonaa person to person ama business to business, oo meetingadaasna waa qabsoomi doonaan. Waxaa wasaarad ahaan aanu ku soo bandhigi doonaa mashaariic u diyaara ina la maalgashado oo fursad u siinaya maalgashatada kala duwan ee shirkan ka soo qayb gashay inay maalgashadaan. Waxaa ku jiri doona markaa mashaariicda ciddii doonaysa ina deal signingkii iyo heshiisyadii la saxeexo, oo deal signing ceremony baa iyaduna ku jirta shirka. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynayaa. Wasiirkii iyo madaxweynihii mudantii baa joogta. Anigu hadalka badin maayo, intaasun baan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.